Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya diyaarad dagaal oo duqeymo la beegsaday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Ganacsatada Muqdisho oo sheegay in dad aan la garan heebtooda ay furtaan kaamiradaha lagu xiray qaar ka mida suuqyada ku yaala Muqdisho.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo taariib u ahaa Yurub oo si qasab ah looga qaybgeliyay dagaalka ka socda dalka Ukraine.
Booliska Somaliland oo gacanta kusoo dhigay koox burcad ah oo dil iyo dhaawac ugu geystay dad rayida magaalada Hargeysa.
Magaalada Boosaaso ay ku soo bateen dilalka qorshaysan oo loo geysanayo dadka rayidka ah kadib markii ciidamadii jooga magaaladaasi loo qaaday magaalada Garoowe.
Ciidamada dowladda oo howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka sameeyey deegaano hoostaga gobolka Bakool.
Kooxda Daacish oo sheegatay mas-uuliyadda weerar lagu qaaday kaniisad ku taala dalka Filibiin.
Iyo in ka badan 10 ruux oo ku geeriyootay foolkaano ka qarxay qeybo ka mid a dalka Indonesia.
Dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 4ta bisha 12aad ee sanadka 2023. Dhegeystayaal, intaad maqasheen wuxuu ahaa qodobadii ugu waaweyn ee warkeena duhur. Isigoo faahfaahsanna waxaa la diyaariyaha anigoo Axmed Maxamed Ibraahim iyo weliba Cabdicasiis Siciid Beereed. Warkana waxaa soo saaray Axmed Diriir Nuur.
Aynu ku biloawna ee faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya diyaarado dagaal oo duqeymo xoogan ka geystay qeybo ka mid a degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha howlgalka militari ka caawiya dowladda Soomaaliya ay ka geysteen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qiimahaas oo soo gaaray xalay saqdii dhexe ayaa sababay khasaare kala duwan. Wararka aan ka helayno Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in weerarkan duqeymaha cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka lagu ekeeyay xarumo Al-Shabaab halkaas ay ku lahaayeen. Wararku waxay intaa ku darayaan in duqeymaha si gaara loola beegsaday saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Ilaa iyo lix gantaal ayaa lagu dhiftay gudaha iyo daafaha degmada Jilib, waxaana la duqeeyay xarumo ciidan iyo xarumo kale oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa duqeynta lagu dilay laba sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo goobta ku sugnaa, waxaana magacyadooda lagu soo koobay Cabdul iyo Abuxandala. Al-Shabaabka ku sugan Jubbada Dhexe ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhexeeyay khilaaf xoogan. Tiro dhowr jeer ah ayaa horey loo duqeeyey degmada Jilib, balse kooxda Al-Shabaab oo ka hadashay duqeymaha ka dhacay degmada Jilib ayaa sheegtay in diyaaradaha Mareykanka ay duqeeyeen dad shacab ah oo ku sugnaa degmada Jilib.